Baxay, maxaa hadda isku ognahay?
Iyadaa soo guurta dheh.
Anaga waa ka soo hadlay, waa ka soo ani ayada gabadheeda.
Soo hadalna mise?
Ayo, bal isku tago.
Waa isku Jawaabaan kusoo siinaynaa.
Jawaab bal isoo waca caawo. Biyahan ay igu sixin hadeerta, waxay igu dartay cabi maaye.
Yaa.
Hayo, maya, waxba waxaan iri waa biyaha waa cabo, hooyo, waa cabo, waa cabo.
Koob walaa Ma lagu soo
Maya, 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 intaas Allah igu anfaco.
Haye.
Marka waa sii baxayaa, duca qabto.
Ani ayada wada hadlayno.
Wiilkaygay sixirtaana waa ani balaa isina.
Kugu soo celinayna insha
Haye hooyo, haye, bal soo tashto, bal ila dega, ila dega.
Hooyada.
Farqahana habaa loo xiray, farqaha mana dhalayso, waxna iskama faa'iidaan because wiil habaaran weeye, ayaduna way habaaran. Mideeda labaad ayadaa kaaga daran. Habeen iyo maalin waxaan ku garaaci jiro hooyadaa la hadal, waalidkaa la hadal, cidiina ka duceyso. Waa caasi waalideyn la kor dhabe, la hoos dhabe.
Hadda
9 sano oo ila noolad aniga oo hadhici hajimina dhahay.
Hadda walaali, maxaa la sameynaa? Ilaahay amarkiis badano.
Quraan, dugsi quraanaan geey, iskuul baan geey, adduun baan geey, wixii dhama anay igu soo biishubteen inay wiilkayga igu dirto caasinimo, balaaynimo guriga ka dhex bilowdo. Marka roonaaba rabbiyaa og.
Amar Ilaahay waa walaali macna, maxaa sameynaa?
Roonaaba hee rabbiyaa og.
Iska samar.
Daniba tiri anfacay, daniba tiri inaad macaanto.
Hooyaa Ta abaay, hooyaa ta.
Daniba tiri, bal ilmihii reeri waa kuu fiican yihiin soo maaha?
Abaa Alxamdulilah. Aad
Maasha Allah. Walaal, war baan kugu dalqashubay ilaa maanta ma ogi.
Maya, maya.
Mar haddaan hadal bilaabo wallaan iscelin karin.
Maya, hooyo waa Hooyo waa u tahay.
Ilaa ahaan salkeeda taabto.
Amba dhib ma laha, insha Allah. Ilaahay.
7 beri buu maqan yihiin miya mise 14 beri bay maqan yihiin, indhahayga isma saaran. Habeen imaan ayaga unbaa i hortaagan.
Oo hadda
Horta wiilkii baa ii hortaaganba. Mideeda labaad waa ogtaa, anagoo 20 sano lay qabanoo dhalin baa asaga dhalay.
Hadda walaale waa Waa wiilkaagii, saa la yeela.
Ma mid la iloobi karaa?
Iska samar abba, hooyaa tahay. Ilaahay kuu boogay dhayo.
Maya, saas waa, saas waa. Hadeertaana ma dhimaninoo naag buu guursaday, laakiin naag u qalanta ma aysan ahayn. Insha Allah, bal soo dhawow.
Ka aamusoo, asaa isbedeli doone. Inaan daba socon markaad aragto.
Ah.
Saaba naagta ka alleexa doono.
Laakiin waxaan la qilaahay bixi yiri, bixi.
Bixi.
Bixi, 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 bixi. Saa iyadan inta ijiido ayadan ciiro, soco, soco, soco.
Walaale, walaale, waxaas markaa maqla dhiiggaa ugu sii kaca gira. Maxaan sameeyaa ma aqaan.
Balna bixi, bal aan ku dhaweeyo.
Walaale.
Walaale macaane, malaay ku soo booqato.
Khayr Ilaahay kuu keeno.
Horta malaay ku soo booqato, Ilaahayna dalaalo khayr qabta ha keeno. Wax kaloo la sheegay, wax la sameeyo lama yaqaane.
Insha Allah. Isbedel.
Hooyadii wallahi maalmaha maba iga naxayso, xitaa matareesaan banaankan keenay, kulli dharkan waa la laabooyaa. Alla hooyadii wallahi maalmaha shaqo la igu dishay. Maxaana dhar waa la laabay, kabahan waa tirtiray. Hooyadan waa kan, waa iska jiiftaa, wax xitaa ma igu saacideynayso. Dharka laalaaba iska leedahay. Maalmahan aniga ii fadhiisanay ilaa iskuulkay bes maa la ii furo, waaba ka tegi lahaabe. Dharkan hadda inaan qaado waaye. Dharkiisa hadda saanaa loogu dhaqaa asiina ani marka.
Ha.
Hooyo.
Haye.
Hooyo, ani waa daale hooyo.
Yaa?
Waa daale.
Maxaa ku daashay macnaha?
Yah.
Maxaa ku daashay?
Hooyo, dharkaa marka la dhaqo anaa laalaabaa, naagta xitaa laalaab dhehaysid ma u sheegaysid adi.
Macaa naagka barwaa inta kuu keena ee dharka ku dhaqday, ma haddana laalaab kuugu daray? Jooyaashan aad soo bixisas maxaa u xaree weyse macnaha?
Hooyo, intaan soo dhigo maanta dhan wax maan qad qaadi karaa hooyo, maxaa intaa ka badan waa
Meeshaa ka soo qaada daa ogaajisa ma ku celi kartid.
Ninka haddana fiir dharkiisa in loo aa rabtaa wiilkaasaa in loogu raaxeeyo hooyo, maxaa adi ani waa dhashay xaasan i yeeleysaa.
Oo haddaad u raaxeen oo wax u qabano walaalkaa uusa ahayn, maxaa ka nooshaa?
Ay shalay waa aadaa ku haysa, mana soo wadinaya hadda, maxaa ahayd?
Maxaa soo wadaa?
Habaruuna jooga, ani waa la ii sheegay.
Yaa ku sheega?
Gabaraa imaada, maxaa inta Eedada may u tahay umaleynaa aa imaada, Maryan mida la dhahaayo hooyo.
Yaa gabadhaas? Midii yarayd?
Haa, taasaa ii imaaday dhah.
War badanaa dhocil guraya imaan ku yiri.
Hooyo, habartii fiiri, ilmahaas fiir, gurigii geynay, adigna waji xumay kugu dhaqmoosaa.
Horta habartaa waa 10 wajiiley, laakiin Wejina anaa igula dhaqmay, wejina jamaa iyo wax kula dhaqmay saado.
Waa kaas ahe. Haa, waa kaas gurigii ku
Bow ee inta kale tiri gurigeeda geysa, anna inta i timid tiri ma aana arkin, habeenna ma arag, maalin ma arkin. Shalay Ilaahay amarkiisa waxaan basnaa iska maro, u sheeg bal inaad wiilkii lacdahay labadii guriga tiiba guriga dhex fadhiso otoor camal gabadha la sheekaysanaysa u tagay.
Maxaa qabatay oo isku naxdaa?
Waxaan ku iri maxaa dhacay isaan, maxay tahay? Soo baxa, gurigiina soo aada. Habeen aan ku raacayna ma jirto tiri, maalin aan ku raacayna ma jirto, habar yaa cajuusaa inta ka baxa.
Waa kaasoo u maleynaya wiilkaadana saas uu ku faraxsan yahay waa si.
Bixi yiri bay jiid bixi.
Hooy, wiilka ama iskaaga hartid iska jiifatid hooy, shaqada ama qabsatid.
Daniba tiri inaan shaqadeeda qabsado.
Asaa ogaan doonee.
Inaan shaqadeeda qabsado daniba tiri, laakiin hooyoy aniga wiilkayga ma shaqeeyo, hanti kale meelax kama soo gasho, xirfad ma yaqaano uu ku shaqaysto.
Asaa ogaan doonee guriga raaxo ku joogi jiray. Waxaa ugu warda hooyo.
Weligiis anagu gurigaan wax cunayo, wax cabayo, noolaa joogay ayuu saa ugu diraa marka.
Naagtaasaa dabada ka wadwadata, hadalkii ayada dhahdo bisu ku socdaa, hadalkaada xitaa ma dhegaysanayo hooyo. Shalay adaa u imaado, lugahaada u imaado, ma ku ixtiraamin, ma ku soo raacin.
Ixtiraam xeetaa bixii buu yidhi, habartaan jiidoona, habartaan guriga iga bi cajuusade.
Waa kaas ahay aabe.
Haye.
Maamada habar ubaxna u joodaa.
Aniga Ubaxdii ma joogto horta, ubaxdii ma joogto, ma joogto. Ma aqaan meel ay jaanay cirib dhigtay, ma joogto.
Hay, may dhahdo anaha igu dirin, walaashay waaye.
Ma dhahayso.
Baxa may dhahdo.
Ma dhahaysaa ducee bartaa de ubax ayada, ubax ayadaa de hal wiil iyo hal gabar bay dhashay, hal gabar hal gabarna ma joogaan ayadana. Ma fahansiin aniga ayada labada loox nagu koo ma aqaanay.
Waa kaasaa hadda dee adi ku ixtiraamaysa, ilmahaas meesha may joogi laheenba.
Hadda inta iska dhaaf wiilkaas badihiisa, adigu gabar adag noqon, dhowcilahan dhowcisha xunta warka la soo orordaysan dambe yaysan gurigayga soo gelin, gurigaaga soo gelin, u sheeg.
May hooyo, gabadhaas war le ii sheegaysa adiga.
Warba inay ku keentaa qalad eh, dhowcil dhusdhusle ma rabi aniga, waa ogtahay inaan dhowcilaan necba aniga.
Waa la socdaa inaa necabtahay.
Haa.
Ayaa iska imaada ma
Yaysan guriga iga soo gelin, dharkaana xaree, waxaan jaqfida isdul saarnay iga aruurjooda ilaashaana ii soo xaree, qolka ii soo geli dhaqso, bartooda iigu tiirtiiri, ma fahamta? Naag adagna iska dhig. Aniga dhan saasa u wareeraa shalay ilaa maanta afkeygaas biyaankay ma aanan saarin.
Haye hooyo, diyaar waaye.
Bismillaahi raxmaan, naag adag iska dhig, naag adag.
Hooyada inaan saan ugu shaqeeyo ayadad ma waa isla quman tahay. Waxaan kulli inaan ninkaa u lalaaway dharka wasaqda uu meel ugu gurto tii inaan u lalaaway ii rabtaa. Ana hooyada intaa ka badan waa iwaaleysaabo intaana ana u xareynay baxay.
Maanta intee u socotaa? Waa qurux badan tahe.
Maanta aroos baa laga casuumay mo.
Ee arooska dadka iska aad, maxaa aniga hooy wadays miya?
Arooskan waaba kuwa diro surprise rab inaan kaa dhigo, aniga afkayga kaa soo baxay mogi.
Eh.
Surprise rab inaan kaa dhigo aan kuwado cawada haa.
Miya? Wallaahi de maasha Allah, qurux loo waa taa ku dhama kala sisan ma.
Maxaa iga sasabanaysaa? Waxbaa iga sasabanaysaa.
Maya xabiibi, wax
Markaasaa dhahdi waa aqaana mogta wax inaa iga sasabanaysaan oga.
Ma wax markaas sasabanayo kow dheh.
Haye.
Ee abuu, horta waxaa fiican mataqaanaa inay sida inta badan waxaa wanaagsan waalidkii wiilka inay ilmaha tanaasulaan. Ma Maamada hadda hooyada adina way ku dhashay, anna way dhashay, dhib la'aan ay dhashay.
Maxaa dhahay?
Wixii dhib ana hadda dhibka ani igu isoo marsiisay adiga kumii marsiin.
Haye.
Marka ana waxaa ku dhihi lahaa isaga tanaasulno, hooyadeen camal waaye maanta hadaa iyada u tanaasuli wayno.
Hadda ayada baaba ka Hooyada maba ka tanaasulaysa, ayada wixii ka sala walaalayaal oo imaato raali noqdo wax dhaha noocan maba dhahaysa, barteeda ku taaganta waa tii shalay ku dhahaysa, waa tuugo, waa tii ku dhahaysa.
Tanaasunayaan hataa beeb iska dhaaf.
Waa tii ay ku dhahaysa tuugo waay shalay waa ogeed fadhiga.
Qof ay dhashay camal anima ku xumaaday, anaa ku xun maayo aragto oo dhahay hooyada maxay ka sii
Hadda maxaan subinaa ujeedaaye, hooyada ma isbedelayso, qof isbedelaya ma aha, qof bartiisa dhar ku dhahaysan yaa.
Way isbedeshay Way isbedeshay, halkaas iga hormaata anuu haddaa adeeg.
Oo maxaa kaa hor keenay?
Adeega qadada.
Maamada.
Adeega qadada dee inta wax buildingka la isla degan maamada intee kala jirna, maxaa wax safar ah ooga dhigay?
Haye.
Way iga hormaatay, hooyo gabadhaydii waa kugu qaldama.
Waxaas waa waxaas waa been, waa weji kale wadataa maamada markay saas dhahayso. Waxba
Weji kalaa waa runta, habartaa looma geli karo.
Hooyada goorma isbedeshay? Hooyada isbedelka ma ku ogeyn.
Habartaa waa Hitler, Hitler.
Haa, hadda waa Hitler anaa kuleeba.
Alla jamaayo, hooyada maxaa laga rabaa aboo?
Maxaa ku dhahay?
Intee ku noolaan jirta hooyada? Aabahaas uu qabi jira, dembi baa igu aad inaa ku weydiiyo.
Taas ma geli kara ani arrintaas, taydaaba ka Taydaaba meel u laahay, waxaa ii sheegtaa maxay ku tiri?
Igoo isqabaan arkay. Waxay dhahday wiilkayga ani kama maarmi xaalka mise iyadoo kaba kala jeedo wadato oo xijaab wadato oo go' weyn oo shan yeerta xijaabka kor wadatay.
Haye. Oo shalayta markaan la joogay oo gabadhan aan dhahay waan rabaa hooyo gabadhan sida ka daa aan dhahay, mayna dhahaynin ma hadda bay markaan kasoo baxay guriga kasoo soo cidleeyey may leedahay miya wiilkaygaa saas may kule waxaas waa hooyo macaan jiraacaas maba ku ogeyn.
Hooyada waa arki jiro oo kale hadda kahor gabadheeda intuu nin kasoo doontay oo wiilkii hooya dhahay, markaas wari aan hooya ay dhihin hooyadaa kulahaa dambiile xamar dusha ku wadataa, taasay walaalahiina u maleeya ya.
Hadda calaayi taxaal waxaan kuu sheegay waxay tahay Alla adiga saa u fiican tahay iyo ayada say kuu gelayso.
Iska anu waxaan ku dhihi lahaa hadda mataqaanaa. Way calaacalaysa, iska dhaaf.
Horta qofka bilaadanka anigu waaban kala garan la'ahay.
Haa wallaahi. Yah.
Adiga saa u fiican tahay iyo ayada say kuu gelayso isma laha.
Wade waa ani maxaa sameyn karaa?
Ayada kugu tumatay, waxay doontay kugu subisay. Anigu ani ilaa ani mar walba waa ogaa hooyo inay waxaa subinayso, laakiin waxaan is dhihi jiray hooyo iska daa oo hooyada waxaa laga yaabaa in u fiicnaato.
An adaa ku jecel.
Ma fiicnaanayso.
Idan adaa ku jecel moogta waxa marka waxaa la qofkaa jeceshahay wuxuu watana jecloo baa la moogta. Marka hooyada inaa iska jeclaado danta ay u kalfas iyadoo sidoo ogaata.
Maya hadda
Waagii ma xasuusataa fadhiga i seexin jirtay igu garaaci jirtay adaa isoo geli jirtay.
Waa ogaa habeenkii saqda dhexe.
Walla hooyada waxay nagu sameynaa malaha. Laakiin dhib malo isaga samreyna. Hadda anaka hadda u samraan ilmeheena berri nooma samraaya. Ilmeheena nooma samraaya. Horta habeenkaas maxaa ka carar?
Habeenka ma soo maamada codkeeda ma maqlo marka cararaan.
Hadday noo soo geli lahayd ka waran.
Yaa noo soo galay? Mise
Wejiga ha u xumeyn.
Asalaamu calaykum hooyo. Cadde.
Haye hooyo.
Wiilkaygii hooyo.
Fiican tahay.
Seetaa hooyo macaan.
Khayr waaye.
Sha'ni.
Haye.
Quruxsanay.
Haye. Haye.
Hooyo macaan. Allah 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 Allah.
Aa hooy macaan. Hooy soo daashe.
Hooyo, bal biyo bal u keen, bal kac biyo keen.
Maya, iska dhaaf.
Biyo ma rabte.
Seetin hooyo macaan.
Fiican ma biyo keen hooyo.
Ma rabto, ma rabto.
Kac biyo keen.
Ah, madaxa waxaa miikihii
Ha.
Maxaa kugu dhacay?
maalinta igu dhufanaysa.
Waa soo daashay ujeedaa, bal kac biyo doon.
Miikihii ay daqdaqaninay.
Maya, maya.
Ah,
Waa waalid canaantiisa hooyo.
Kac biyo doon, biyo doon kac.
Seetin hooyo.
Biyo ma rabtaa? Amay dheh.
Kac biyo keen hooyo.
Hadii la sii badiida isla hooyadaa.
Bal kac bal.
Wixii la sii ma naceys.
Hooyo macaan, haddow seeta xaaladaada balka war. Yaa hooyo macaan, maxaa tiri? Aniga yahe.
Sababtoo ayada marka wax iga sasabanaysa waan aqaanaa say ila dhaqanto.
Maxaa isku mid naga dhigay?
Adigana marka wax iga sasabanaysid waan ku fahansanahay. Hooyo macaan, waa meeshaasaa soo mari.
Maya, horta hooyo macaano, horta waxaa la yidhi mataqaanaa, qofka intuu qaldamay aan qaladkiis ka soo noqon ummadda kama mid aha.
Hooyo, ma adaa mise qof kale waa?
Waa aniga.
Ani waxaan u malaynaya ku jirna, u malaynaya inaan riyo ku jiro, qofkan iyo hor fadhiyo inaaba adigii ahayn.
Alla, waxaa la yidhi xumaantaada May, horta waxaa la yidhi xumaantaada hadday badato badato, si lagugu aamino way adkaanaysaa mogta. Horta adduunka dhan baana sida eba, aniguna ma xumi, laakiin dad Ilaahay dabcigooda ka dhiga ma jirtaa qadaadka musuq maasuqa inaysan jeclayn.
Waxaa maqli jiray. Hooyo, waxaa maqli jiray qofkaad taqaanid yaa tahay lama dhaho. Inaan ku aqoonin maqli
Hadda hooyo macaano, hadda inta ku imid ku iro, hooyo macaano, raallo ahow wiilkaygiyo, maxaa la kakantaa weli?
Waayo dhib ma laha, ani hooyada waa kuoga goor isku rogi baa taqaanaa, ani waa ku aqaanaa daba xataa hooyo wax walba waan garanayaa, hadda baan barxaa u timi.
Hooyo macaan, il dartiis inaa cuna aheeskan, hooyo macaane. Caddow.
Haye.
Waxaanu imid hooyo macaan, ani horta hooyadaa ahay.
Haye.
Haddaan fiicanahay iyo haddaan xumahay, cid maanta inta suuq i geyso isoo bedesho Faaduma gaabanaaga ayaan kuu keenaysa ma jirto.
Hooyada waa tahay waad ogtahay.
Anu unbaa ku hortaagan inaan qabrigii labada mitraa kaa aada maane, adiguna cid ii kaa bedelaysa maanta ma jirto jamaayo. Marka hooyo macaane, horta adigu wiilkaygii baa tahay, ama ii fiicnow ama ii samow. Gabadhaanaan kuu soo hartay, gabadhaan dhan walba waa iska leenahay, dhan walba waxbaan iskaga nahay, saabaa iskugu laaban. Hadday ugu darnaato sosdoodeed baa ma noqday, ismaba dhehay noqoy, laakiin Ilaahay baa qadaray. Looxul maxfuudka baa Rabbi kugu qoray waaga xadii biyo caloosheeda ku heed. Wax kasta ha ahaato hooyo macaane, ani hadda waxaan rabaa wixii dhacay inaan ka raali geliyo.
Hooyo macaan, horta war aan ku siiyo. Cawrala cawrala way curatay. Sidaan laga filayninna way dhacday.
Saasaan isku maskiinaa ciil waxaa haysanaa dhaladas madaxa ku dhuftaan.
War aan ku siinaa hooyo macaan.
Haa hooyo macaane.
Waxa horta hore dembiga problemkan dhab dulmigan dhan aa ka gashay horta ani miihi.
Dulmi ma gelin, canaan waalid bay ahayd wixiiga hooyo.
Hooyo macaan, dulmi waa kaas kutumasho eed. Qof aan waxba ku geysanin baad dhibaato u geysay. Ma fahamti? Saa ay tahayna hooyo, 100 jeer aan kaala hadla markaan gurigaa joogno, hooyo gabadhan waa gabar fiican, hooyo waa gabar deeqsi, waa gabar sidan. Weli saa ay tahayna maantadan ayadaa waxay leedahay hooyadaa way hooyadaa iska daa, hooyadaa ma ogtahay dhib ma laha, waxay igu subiso wax problem ma waa iska cafiyo hooyadaa saas. Weli ayadii baaba ka saa aragta ku dhahayso, adigina saa aragta u gelaysa. Shalayta markaa inta fadhiday waa tii ay dhahayso ayadaa soo xad, waa tuugo ay dhahayso.
Afka iga xad, afka iga xadmay ma dhihi rabin, mogtahay hobseed may dhahan cadaanku.
Marka hooyo macaan, qofka aad problemka dhan u geysay aniga ma ihi, waa gabadhayda. Ayada keliya aa ku cafin karta, cid kale kuma cafin karta.
Sixran yahay, waa sixran waa sixran yahay inkaan.
Waxbaa isku daalin hooyo. Haddadan marka ayada saado ayada hooyo macaan, waraan ku siina ani mii fahanti?
Maya.
Aniga qalad badan aniga hooyada baa tahay, aniga waxaan kuu qabo ma laha.
Waa ogahay.
Laakiinse qofkaa dulmigu ka geysatay waa gabadhayda, waa gabar adigana gabadhaada eh, waa gabadhaada.
Maanta wax may kuu karis, wax ma lagu kariyo maanta, waa il go'an tahay.
Ma ilgooni hooyo, aroos baan u socdaa.
Haa xaaji, maxaa iigu wicis?
Waa sidan u arag. Soo fadhiisa xabiib,
Fadhiisan.
soo fadhiiso. Aroos baan u socdaa aniga gabadheydaba, aroos baan u soconaa caawa, aroos baan u soconaa, wiil baa naga casuumay arooskiisa.
Xaafadahan ku fadhiisan. Yaa aroosaya? Haye.
Aniga ayadana aroos baan rabnaa inaan dhigano mar dhow.
Laakiin ilgooya waayo macanta adi kaa muuqata ma jirat.
Waa adig adigaan kaa
Madax baan ku xanuun.
Aduu kaa fikiraya.
fikiraya maalin walbaba.
Waa runtiis, waa runtiis.
Waxaa sida ii gal hooyo waa adig.
Duca qabi waa u filaya anigaan keema seexanin. Markaasaa weliba aanki kabihii waxaa umalaynaa kabwada isku eg wato kobcadii ka madow baa watan maanta oo dhan macaan badan.
Gabadhan kaashaan inaa qabto waa lii sheegay. Taada kalena gabadhana habeen walba saqda dhexay soo kiciso, hooyadaa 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 bay tiraa dhahdaa.
Inaan wataa moogta. Way ogtaa wanaagga u sameeyey u horreeya ogeed.
Laakiin hooyo adi tii uma haysid adigana.
Waa u hayaa alla waana u hayn weyn wanaaggii u horreeya u sameeyey bay og tahay. Nairobi aan la isjeclayn baan iskuul dhiga iri oo dugsi dhiga iri oo wax maxaa ku cad maxaa weligaa saa waxay farta ku fiiqdo looma diidin.
Maya, maya, tii hore hana xasuusin,
Hadda waa tanaaye
Haa hooyo maca.
iska daa, waa kasoo tagnee.
la hadalo ayada waa tana.
Hadda maxaa damacsan doontaa?
Hadda waxaan damacsanahay macaan badan inaan isku meel degno, raallina ahaatiin wixii oo macnaha canaanta waalid.
Maya hooyo, isku meel ma degayno, cashaa lillah, isku meel ma degayno hooyo.
Maya hooyo, maya gurigaas.
Saaba lagu kala fiican yahay.
Meel baa degan tahay si baa lagu kala fiican yahay.
Maya, maya.
Haa.
Laakiin waan heshiinaynaa keli.
May hooyo, caawa haddii qandha igu soo boodo wax ah oo sundustay waa hurdo weynta, waa ogta hadday seexato gaari rog madax camal ma soo kacdo.
May salaanta
Marka hooyo, idinka inaad iga warhaysaan saada waxaan ku jeclaa dhaga fudaydka.
Haye.
Shanqar hadday yaanyuur agteeda marto waa fadhisaa iyadu, saasaan kugu jeclaa sharafta. Marka hooyo macaan, waa sii baxay, maxaa hadda isku ognahay?
Haye.
Iyadaa soo guurta dheh.
Anaga waa ka soo hadlay, waa ka soo ani ayada gabadheeda.
Soo hadalna mise?
Aniga gabadheeda.
Haye, bal isku tago.
Waa isku tegaynaa.
Jawaab bal isoo waca caawo.
Jawaabaan kusoo siinaynaa.
Biyahan ayay igu sixin hadeerta, waxay igu dartay cabi maaye.
Yaa.
Hayo maya, waxba waxaan iri waa biyaha waa cabi hooyo, waa cabi, waa cabi.
Koob walaa Ma lagu soo.
Maya, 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 intaas Allah igu anfaco.
Haye.
Marka waa sii baxayaa, duca qabto.
Ani ayada wada hadlayno.
Wiilkaygay sixirtaana waa ani balaa isina.
Kugu soo celinaynaa insha
Haye hooyo, haye, bal soo tashto, bal ila dega, ila dega.
Hooyada hala.